Xarumaha ganacsi ee lagu iibiyo dharka oo ku yaala Muqdisho ayaa ganacsigooda ku kaabay si ay u socodsiiyaan hal abuur oo ay aaminsan yihiin in wax loogu gadan karo. Kirishboog wuxuu ugu yeeraa shakhsiga in gaariga uu soo raaco, wuxuuna u caddeeyaa halka uu u socdo kahor intuusan korin ruuxa. Dhalinyaradan u diiwaangashan xarumaha dharka ayaa waxay qabtaan howsha ah in shakhsiga maraya albaabka hore ee goobta ay joogaan inay kor u qaadaan xarunta wax laga heli karo iyo inay kusoo leexiyaan. Mid ka mid ah dhalinyarada oo aan la kulmay xilli shaqadiisa uu ku jira ayaa wuxuu sharxayaa waxa ay qabtaan.
Iyo siyaabo badanaa jiro oo ku kallifaayo. Sax waayo, wixii hore ma jiri jirin, laakiin waayahan dambe way jiraan in gabdhaha wadada loo istaago, loo waco, la celsho, xijaabada lagu dhego. Waxaana keenaya waxa waaye ganacsiga waa bata, dadkiina waa batee. Ha haateen waxaa jiro dad iska socdo oo dabcan waxay goobayaan hadday meeshay u socdaan aan aqoon, oo markii aad celido waxaasaan rabnaay ku leeyihiin, wixiina waad haydaa oonan aqoon uguma socon, oo macnaha in meesha lagu gado ma yaqaan, ma aqoon.
Maxaa caqabado ah oo qabsada howsha u yeeridda iyo faraq ku dhigidda, iyagoo ujeedkoodu ah inay geeyaan gudaha halka ay u diiwaangashan yihiin?
Gudaha wax shaqaa guma lihi, naagaasaa soo xareeyaa oo keliya. Waa soo xaroodaan, waa soo xareeyaa dadka oo meesha wax kasii gada. Aniga gudaha ma soo galaba. Hataa aniga intaan meesha joogin oo yeeritaankan caqabad badan kala kulnay. Dad waa arag markaan u yeerno oo xijaab aan ka qabano oo dhahaan xijaabkii maxaa u qabanaysaa, maxaa iga rabtaa, ma i taqaanaa, oo dagaal isiibo. Qaarna caruufa ku tufaayanbo. Dadka see u kala yihiin waade. Marka qof kasta wejigeeda ula macaamil adiga qoftii xanaajisa ama isfiirta qabta walaal raalli ahaa, aniga wax dan mari inaan wax ka kaa rabaa bis.
Milkiilaha xarun dharka lagu iibiyo ee ku taalo Xamarweyne wuxuu ii sheegay marka uu bilaabay inuu qorto dhalinyaro wax u yeerta uu ganacsigiisa wax badan uu iska bedelay.
Annaga dhalinyarada yaryarka waxaa ku shaqaalaysiinaa in horta marka ugu horeysa inay nolol maalmeedkooda helaan. Dhalinyarada bannaanka taagan dadku u yeeraya arkaysaan waxay u badan yihiin 80% dad shaqada ku cusub. Mar walba dukaanka baahida ka jirta ku xiran tahay. Dukaamada qaar afar afar ka shaqeysa, qaar saddex saddex ka shaqeysa, qaar labo labo, laakiin 80% afar ay u badan tahay. Aad u kala duwan tahay xilligana hadda oo dadka loo yeerayo ee ka dhaqaaq badan xilligii hore oo dadka laga aamusnaa. Dad badan oo aan wax gadan jirin oo iska suuqa iska soo geli jiro kasii bixi jira, hadda laga yaabaa wixii ay raadinayaan in lasoo xasuusiyo, lasoo leexiyey.
Shaqadan dhalinta ee hayso waxay ku maareeyaan noloshooda, waxayna ii sheegeen intii ay howshaana ay gudagelin inay baagamuuddo ay ahaayeen. Dadka qaar oo xarumaha dharka iska leh oo aan la sheekaystay ayaa waxay ii sheegeen in dhalinta ay ku qaataan shuruudaha kale ah inuu kaftan badan yahay iyo inuusan ka xishoonin shaqadiisa.